Waxaa inoo dambeeyey kelimadii ku saabsanayd ataxaakum ila almaxaakim ataaguutiya lidaruura. Hadalkii Sheekh Sulaymaan ibnu Samxaan baa inoo dambeeyey fii risaalatihi kalimaatun fii bayaani ataaguut. Maqaamkii saddexaad markaynu akhrinay ayaa waqtigu inagu dhammaaday. Kelimadaa marka wixii ka dhimanaa baan dhamaystirayna insha Allahu tacala, kadibna mowduuc kale aan u gudbaynaa. Hadalkii Sheekh Sulaymaan qaybsi dambe wuxuu ahaa, waxaa inoo dambeysay: falow dahaba dunyaaka kuluha lama jaaza laka almuxaakamatu ila altaaguut liajliha, walow idaraka mutirun wakhayaraka bayna an tataxaakama ila altaaguut aw tabdula dunyaaka lawajaba calayka albadlu walam yajuz laka almuxaakamatu ila altaaguut. Hadalkaasaa u dambeeyey oo Durar Saniya mujalladka 10aad 510 ilaa 511 ku yimid. Wejka saddexaad ee aynu kaga jawaabayna hadalkaa waxaa weeye, kufriga iyo shirkigu waxay ka mid yihiin muxaramaadka aan ku bannaanaanin daruurada iyo dhibaato culusoo ku qabsatay awgeed aan ku bannaanaanaynin, waxaan ikraah ka ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu yidhaahdaa: ina almuxaramaati minha maa yuqtacu biana sharca lam yubix minhu shayئa lidaruuratin walaa gayri daruura. Muxaramaadka waxaa ka mid ah qayb la yaqiininayo sharcigu inuusan bannaynin weligeedba, ama dhibaataha kuu qabato halis ama aysan kuu qabanin, laa lidaruura walaa hayri daruura looma banneeyo, waana qatcan, waana masala yaqiiniya qadciya buu sheekhu yidhi. Kadibna wuxuu tiri muxaramaadka noocaasa kashirki waalfawaaxishi waalqowli cala Allahi bigayri cilmin waaldulmi almaxdi, wa hiya alarbacatu almadkuuratu fi qowlihi tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma batan wاlإثma walbagya bgayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Fahadihi alashyaa muxaramat fi jamiici alsharaa'ici, wbitaxriimiha bacatha Allahu jamiica alrusuli walam yubix minha shayئa wala fi xaali min alaxwaal, walihada unzilat fi hadihi الsuura almakiya. Shekhu Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala calayhi hadalkaa qiimaha badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay shirkiga iyo fawaaxishta ay zinadu kow ka tahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu been abuurto, iyo dulmi maxdi ah oo ruux bini aadama gardarra maxdi ah loo geysto, afartaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bannaynin, fii jamiici sharaa'icna xaaraan bay ku ahaayeen. Ambiyadana waa lala soo diray hawsha inay ummadda gaadhsiiyaan. Saa darteed xilliga muslimiinta ugu dhibaato badnaayeen ayaa saddex afartaa la xarimay oo suwar makiya ayay ku dhex yimaadeen. Mar labaad wuxuu leeyahay sheekhu: wamaa huwa muxaramun cala kulli axad fii kulli xaalin laa yubaaxu minhu shay, wa huwa alfawaaxishu waldulmu walshirku walqowlu cala Allahi bilaa cilm. Waxyaabaha noocaasa ee daruuro iyo keyrkeed midnaba kuma bannaanaadaan. Mujalladka 14aad Majmuuc Alfataawa 470 ilaa 477 ku soo celceliyaa sheekhu. Ruux kastoo bini aadama ayaa Ilaahay ka xarimay Ilahay inuu ku been abuurto, zinada, shirkiga, dulmiga gardarrada ah iyo wixii la halmaala, axad uu bannaanana lama arko. Hadalka marka Sheekh Sulaymaan bnu Samxaan ee ahaa walow idaraka mutirun wakhayaraka bayna an tataxaakama ila altaaguuti aw tabdula dunyaaka lawajaba calayka albadlu walam yajuz laka almuxaakamatu ila altaaguut, jaءa mutaabiqan fi اraddi cala qowli aljamaca: waman idura ila ataxaakum ila gayri sharci illahi faxukmuhu xukmu lmutar. Idan marka hadalka culummada ay saa u caddeeyeen iyo hadalkii jamaacadu waa isku dhacahayaan, saxna ma aha in marka manhaj dhan iyo wathiiqa loogu talagalay ummaddu inay diin ka dhigato oo ummaddii loo dardaarmahayo, la nashrinhayo oo la qaybinhayo oo ummaddii la gaadhsiinayo, laga diin dhiganhayo, in loo geliyo ka caqiida wa ka manhajin haabit, masale noocaasa waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Waxaan kaloon la dareemi karin oo hadda muuqanin baahida ku kaliftayba. Wadaaduhu waddan islaam bay joogeen. Ayib, waxaa ku kalifaya xataa haddii bilaada gharbiya ama aqaliyaadka muslimka oo kale wadaadaha dhex jooga ay tanoo kale ka soo bixi lahayd, wuxuunbaa la odhan lahaa oo siba sibay dhaantaa.
Naaruna waa kala daran yihiin, laakiin wadaad waddan islaan joogo oo wax culaysa uusan saarayn oo wax aminkan ku kallifa inuu yidhahdo hadaad maxkamad daaquutiya u xukuntada lidaruuratin xukumkeeda ka hadal, mindhaa waxaa lagu qiil bixinayaa ma aqaan maamul goboleedyaha ka jira Soomaaliya. Ayib, alcilmu cind Allah. Wejka afraad, qiyaasu lmutari cala almukrahi fi lkufriyaati waashirkiyaati waa baatil. In ruuxa daruura ay qabateen mutarka ah looga qiyaas qaato mukraha fi masaa'il ashirkiyaati waalkufriyaat waa baatil. Maxaa yeele ninka daruura ay hayso waa mukhayar bayna atarki waalficl. Meesha ninka mukraha uusan khiyaar lahayn, imaa in la dilo ama gacan la gooyo ama la garaaco iyo inuu kufriga ku dhaco, wax u dhexeeya ma jiro. Ama ninka daruurada hayso wixii uu iska dayn karaa, faruhu ka qaadi karaa, bimacnaa inuu xoolihii ka samro, dacwadiiba kansalo iyo in hawshii uu galo. Marka waa mukhayarun bayna ataxaakum ila atawaaqiiti wa bayna atarki. Idan marka haddii ikraah la waayey, waxaa weeyaan daruur waxba kuma bannaanadaan. Binasi tanziil, man kafara billahi min bacdi iimanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Muxaramaadka aan marnaba bannaanin laa bidaruuratin walaa bigayriha buuna shirkiga kufriga ku jireen, waana yaqiini oo qadci ah siduu sheekhu sheegay, shekhu islam ibn Taymiya keyrkiiba. Intaa waxaa ka daran, xataa muxaramaadka qaarkood aan shirkiga kufriga ahayn ayaan ku bannaanaanin daruuro. Zinada iyo liwaadka iyo muxuu ahaayey ruux dil daruuro kuma bannaanaato. Haday naftu ku qabato gaajo, mid yarood ka xoog badan tahay kula soco intaad disha ma cunaysa? Sidii waagii la qaxay oo kale, ila mar baa la iscuni gaadhay. Ayib, hadday naftu ku qabato idinkoo socoto ah oo tiraadaan midkan aan weydaysanno saa inoogu tabaryare oo aan inagu ku badbaadno, ma bannaano. Qatlu nafsi almacsuuma bigayri xaqin, ruuxa muslimka ah laa bidaruuratin walaa biikraah kuma bannaanaato. Xataa haddii lagugu qasbo ma dili kartid. Meesha kufrigu ku bannaanaaday bilikraah, maxaa yeele naftaadu naftiisa kama qiimo badno. Marka inaad naftaada ku badbaadisa tiisi lama ogolo, mamnuuc wey. Adun baa dhimanoo lagu dili mooyee lagaa dhegay. Zinada sidoo kale, day xiniyuhu ku dilaacaan oo dhakhtarku yidhahda caawa haddaadan zinaysanin waxaa weeye berri waad naf baxaysaa. Haweenka bannaanaha istaaga 50 shilin ma siinaysaa? Miyaan isfahanay? Abadan. Haddii la aad weydo islaan aad guursato habeenkii, dhakhtarna u caddeeyo lagu kalsoon yahay oo dhowra inaad naf bixa xiniyana ku dilaacay kow, haddaadan caawa qashinsaar aadan samayn, ma ka fara qabsanaysaa? Lianna daruura ku hayso. Fanadura ma gelinaynaa? Abadan. Zinada iyo liwaadka iyo shirkiga iyo kufriyaadka iyo qatlu nafsi iyo howlahaasi waxay daruura kasha ma aha. Ikraahana ku kala tagahayaan. Ikraahu kufriga waa banneeya, kuwana ma banneeya sida raajixa ah cinda ahli ilcilm, jumhuurta sida ay qabaan. Marka waxaa weeyaan daruuradu muxaramaadka kalaa hoos gala. Faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ihma calayh. Masaa'il kaloo muxaramaada hoos gala, shirkigu iyo kufrigu iyo zinada iyo qatlu nafsiga iyo liwaadka, waxaasoo dhan ma hoos galaan sida raajixa ah afartan kale, saddexdan muxaramaadka. Amaa kufriga asagu ijmaac waa inuusan hoos galaynin. Weliba waxaa loo sii shardiyay ninkaasi daruuradaas inuusan baaqi ahayn, mutacadina ahayn. Waalfarqu bayna alxaalatayn laa yakfa calaa mutacalimin. Wejka shanaad waxaanu leenahay maxabat alaabaa'i waalabnaa'i aw alwaطani aw almaali waalaswaaji walcashiira walmasaakin waltijaara cudurdaar bay u noqon weyday fii tarki alhijra. Muslimiintii marka lagu waajib yeelay inay Maka ka hijroodaan oo nabiga Ilaahay aadaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay wuu ku canaantay, waan lagu dhaleeceeyey, lagumana cudurdaaran dadkii ay haweenku ku dhageen oo carruurtu u hadhay ama guryihii ku hadhay ama qaraabanimo isxijiyey ama hanti dhaafi waayey, looguma cudurdaarin. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika waa inaga ku soo marray. Hadday marka maalkii iyo waddankii iyo carruurtii iyo awlaaddii iyo guryihii iyo cashiiradii iyo masaakintii cudurdaar noqon waayeen fii mas'alati tarki alhijra, sidee maalku cudurdaar u noqon hayaa fi taxaakumi ila alkufr? Marka waa kafiya kala dheeri wey, min baabi alawlaa weeyaan. Ibnu Cabaas fi riwaayat Abi Saalix, lama amara Allahu nabiyahu sal ly slam bilhijrati min almadina, bilhijrati ila almadiina, Faminhum man yatacallaqu bihi ahluhu waladuh yaquul nanshuduk allaha laa tudayicna, fayariqu calayhim wayadacu alhijrata, faanzla allahu tacala qul in kana aabaa'ukum waabna'ukum ila qowlihi tacala in wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Asheekh Maxamed Abdulwahaab marka uu maraya kashfi shubahaadka iyo nawaaqidkaba wuxuu caddeeyaa aakhirka weliba kitaabu nawaaqid alislaam kufriyaadka marka lagu dhacay gaalnimada iyo shirkiga, walaa farqa fi jamiici hadihi alnawaaqid bayna alhaazili waaljaadi waalkhaa'ifi ila almukrah. Gaalnimada adoo cabsantaad ku dhacdo iyo adoo kaftamahaya iyo adoo dhabba ay kaa tahay, waxaasoo dhan waad ku gaaloobi, allaahuma inaad mukrah tahay mooye. Marka qiyaaskaasi qiyaas jira ma aha. Wejka lixaad waxaynu leenahay low qiila liinsaanin tahawad aw tanasar aw ishrik biاllah wailaa akhadna maalaka, fahal yaquulu axadu ana man kana hada xaaluhu yakunu mukraha? Nin baa la yidhi haddaadan yahuudoobin ama aadan nasraaniyoobin ama aadan Ilaahay u shariig yeelin, xoolahan kaa dhacaynaa, xoolahaadii baan dhacaynaa. Ma bannaantahay marka ruuxa inuu shirki Ilaahay ku dhaco oo kufriyo oo yuhuudoobo oo nasraani uu noqdo si xoolihiisu u badbaadiyo? Ma bannaano qowlan waaxidan. Masaladaanna marka wadaadka xalay aynu tilmaannay kitaabkiisa Dawaabit Altakfiir cinda Ahli Sunna Waljamaaca ayaa laga soo xigtay ee kolley sida muuqata. Waxaa kaloo masalada isaguna ka hadlay oo keenay Sheekh Saalax, wasiirka reer Al Sacuud awqaafta, kitaabkiisa Atamhiid lisharxi Kitaab Tawxiid wuu kaga hadlay asaguna, isagu laakiin quyuud buu u sameeya, dhowr shardi buu u sameeyaa. Bacdu almuta'akhiriin alyamaniyiin ayaguna way ka hadleen markay Suuratu Nisa tafsiirkeeda marahaya, ayaguna way tilmaamaan. Marka waa iska masala naasila oy bacdu ahlicilmi ku khaldameen, wadaadana ay ku taqliidiyeen. Marka in loo tiiriyo kitaabka Ilaahiy sunnadii, manhaj ulictisaam bilkitaabi wasunna, taqriirin laga dhigo kitaab manhajana lagu qoro iyadoon loo ictibaarin kazalla min zallaati alculamaa, waa dhib intiisa la ego wey. Wejka toddobaad waxaan leenahay aynu wax ka tilmaanno salafku waxay ka yidhaahdeen alwuquucu fi lkufriyaat lidaruura. Aan wax ka tilmaanno, waxaynu wax ka soo qaadaynaa kitaabka loo yaqaano Kitaabu Alxiyal. Kitaabu Alxiyal wuxuu ahaa kitaab ay qoreen bacd asxaabi alra'yi qarnigii labaad dhammaadkiisi, dabayaaqadiisa. Kitaabka marka waa kitaab laga barto qaabka looga baxsado waajibaadka ama looga dhunto muxaramaadka, loo derdero sida loo burdhaglaystay, loogu qiilbannaysto, xeeladaha iyo dabinaha diinta looga boodo ayaa lagu qoray. Fiihi alixtiyaal calaa taakhiiri sawmi Ramadaana wa isqaadi alzakaati walxaji maala, walixtiyaali cala alriba walzina waisqaati alkafaaraati fi alsiyaami walixraami waisqaati alshufcati waاlaymaan wa faskhi alcuquudi wa fiihi alkadib wa shahaadatu alzuur wa ibطaali alxuquuq wagayri dalik wagayru dalik. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisa kitaabka Alxiyal la yidhaahdo masalada u khatarsana ku qoran maxay ahayd? Masalada u adag ee ku qoran waxay ahayd haweenayda habeen dhow aynu soo tilmaannay. Gabadh baa waxay damacday inay ninkeeda iska furto oo ay la dhaqmi weyda, ku rafaaday. Ee fur bay tiri, wuu diiday. Waxay tiri waayo khulca ogolo, wadalqad kasta aan kaa iibsado. Haba sheegin buhi hawsha ayada ah, ha igu dayin. Fasakh biil baan kula dabaa taagnahay, biilkaada waa fasakh socon mahayo, intaad noosha waad ugu xidhnaanaysa. Qaraabadii iyo gabadha markay rafaadeen yaa wadaadkan Kitaabulxiyal qoray kitaabkiisa lagu arkay hawshaa asagoo ka hadlaaya. Asagu mala ha gaalowdo, wuxuu ka hadlahayey waxyaabaha guurka baabi'iya ee nikaaxa buriya ee labadii isqabay kala tafriiqiya. Markaasuu yihi maalan hadday haweenay ninkeeda iska furi weydo oo fasakh uu ka diido oo khulac ka diido oo ifur ka diido oo qiil kala weydo oy markaa gaalowdo, nikaaxi waa burahayaa, kadibna nin kaley guursanaysa. Xeeladaasaa jirta wey. Halkaa waxay ka fahmeen salafku ninka inuu uu xayeysiinhayo hee in la gaaloobo, Inuu dardargelinhayo oo yar ammaanhayo gaaloobiddii bay ka fahmeen. Alimaam Axmed ibnu Zuhayr ibnu Marwan ba wuxuu yihi: kaanat imra'atun huna bimarwa, haweeney baa Marwo joogtay, araadat an takhtalica min zawjiha, faabaa zawjuha calayha, faqiila laha, waxaa lagu yihi: low irtadati can alislaami labinti minhu, fafacalat dalika, fafacalat, fadukira dalika licabdillahi bni Mubaarak faqaal. Niman ba waxay ku dheheen, haddii aad ridowdo matalan oo diinta islaamka ka baxdo, ninka baa-inaad ka noqon. Iyagu ridow maysan dhihin, laakiin way u sallaxeen, way u baaseen, soo ma aragtid? Markay baaseen, Cabdullahi Mubaarak baa hawshii gaadhay. Wuxuu yidhi: man wadaca hada alkitaaba fahuwa kaafir. Kitaabkan Alxiyal ninkii qoray waa gaal buuhi. Waman samica bihi faradiya bihi fahuwa kaafir. Waman xamalahu min kuuratin ilaa kuuratin fahuwa kaafir. Waman kana cindahu faradiya bihi fahuwa kaafir. Axdaثuu fi lislaami. Waman kana amara bihada fahuwa kaafir. Waman kana hada alkitaabu cindah aw fii beyti liya'mura bihi aw hawiyahu walam ya'mur bihi fahuwa kaafir. Ma ara shaytaana kana yuxsinu midla hada xata jaءa haa'ulaa'i faafaadaha minhum faashacaha xiinaidin, aw kana yuxsinuha walam yajid man yumdiiha fiihim xata jaءa haa'ulaa'i, ina hada wadachu ibliisu min alabaalisa. Mowqif saarim ah weeye salafkii istaageen hawsha iyada ah. Wuxuu uhi kitaabka ninkii qoray waa gaal buuri. Kii qoray waa nin la yaqaana hade, waa mucayan, takfiirun mucayan wey, laa bijahlin walaa bita'wiilin walaa ficiish ma soconayso. Ninkii qoray waa gaal buur. Waman samica bihi, kitaabkan ninka maqlay waxa ku qoran, faradiya bihi fahuwa kaafir. Ninki intuu maqlay ku qancay waxa ku qoran waa gaal buur. Waman xamalahu min kuuratin ilaa kuura fahuwa kaafir. Ninkii Nairobi ka qaada ee Gaaris geeyana waa gaal buur. Kuuradu waa gobolka, kuuradu waa gobolka ama muxaafadada iqliimka layada. Wuxuu yidhi ninka ka qaada gobol oo gobol kala geeya, ama degmo ka qaada oo degmo kala geeya, waa gaal buu, leanna muxuu nashrinhayaa? Bible buu qaybinhayaa, waa nin gaalnimo suuq geynhayo o qaybinhaya. Wuxuu yihi waman kaana cindahu bihi, waman kaana cindahu faradiya bihi fahuwa kaafir. Ninka kitaabku ag yaallay ee ku qancay waa gaal bu. Axdatuu fi lislaami, islaamkay bidca culus oo kufriga dhex keeneen buuri. Waman kaana amara bihada fahuwa kaafir. Ninka amray gabadhu inay ridowdana waa gaal buuri. Kitaabka in la qoro ninka amrayna waa gaal buuri. Waman kaana hada alkitaabu cindah aw fii beyti liya'mura bih. Ninka abaaxadda gashada ee sanduuqa dhex dhigta, maalin maalmaha ka mida soo ummadda ugu maamulo, waa gaal buuri. Maalinkoon la gaadhin buu gaaloobahaya. Ama muusan doonin inuu ummadda ku aw hawiya ama uu ka helay kitaabkii fiiri, wuuba ka helayba, fantastic weeye buuri, bahalkan waa loo baahan yahay, fantastic ku gaaloobaysa. Aw hawiyahu walam ya'mur bihi, ninkii jeclaadee ka hela kitaabka asagoon ummadda amrin inay ku dhaqantana waa gaal. Shaydaanku kitaabkan muusan dejin karin buuri, shaydaan Ibliis muusan qori karin buuri. Markuu laakiin xeeladu ummadda ku fasahaadiyey Ibliis waayey, buu qolyahan soo maray buuri, kuwanuu kaarka ku xoqday asxaabu ra'yiga ayagaa qoray. Ama wuu dejin karay Ibliis qaabuu u suuqgaliwi waayo, kuwanuu marka u soo maray. Wuxuu yidhi kitaabka insiba ma qorinne, wadacahu ibliisu min alabaalisa. Waa dasaatiirtanna hadde, soo maaha? Dastuurkii Embagaati lagu dejiyey iyo kii lagu soo qoray Jabuuti iyo ninkii Jabuuti ka qaaday Soomaaliya gey gaal wey, soo saa maaha? Lianno masalada u yeera u culusee kitaab ku jirta waa masaladaas. Haweeney waddooyinka oo dhanba ka soo xidhmeen oy daruuro qabatay calaa ra'yi jamaacatina, jamaacadeenna waa fahanteen bay la tahay, oo daruuro qabatay oo gaalowday, xaggana aan la amrinoo laakiin loo yar sallaxo, loo baaso, waa loo baaqay. Baaqi buu culummadu ku gaalaysiiyeen kulligood, wixii qoray iyo wixii ka agbaxay iyo wixii ogaaday ee ku qancay iyo ninkii ka helayba. Laakiin dasaatiirteenna maxaa ku qoran? Xorriyatu tadayun, xorriyatu alictiqaad. Diintu inaad xor u tahay, waxaa doonta aad rumayn, maantaad gaaloobi, nin walba diintu doonuu qaadan karaa, waa tashriic. Inaad ridowdo ood Kristan noqoto ama aad Yahuudi noqoto ama aad diinlaawo noqoto mulxid ah ama aad noqoto dahri aad noqoto ama waxaad duhri tiraadaba, waxaa weeyaan wax dembi ah ma aha, qaanuun jariima ma aha, waa fasaxan tahay.
Tashriicu alirtidaad waalkufr billah waalkhuruuji can diin illah baa ka mida dasaatiirta nooxa ku qoran. Iska badda marka haweeney qiil la siiyey warkii joojiyey. Marka man xamalahu min Jabuuti ilaa Muqdisho kafar, wa min Muqdisho ilaa Hargeysa kafar. Ya subxaana Allah, hawlihii caqiidadii jahmiyada taasoo maha hadi taa caqiida jahmiya la tadayun haddaad maqasho caqiida jahmiya waa caqiida islaan ma aha. Hadalka qiimaha badan waxaa lagu laabtaa bayaanu daliil calaa butnaani taxliil lisheekh Islam Ibnu Taymiya, safxada 138 ilaa 142. Axmed Ibnu Xanbal salafkii baan tarinay, muxuu asagu ka yidhi kitaabkaas? Man kaana kitaabu alxiyali fii beytihi yuftii bihi fahuwa kaafir bima unzila calaa Muxamed sal ly slam. Dastuurkeenni weeye, qodobka 20aad baa ku haya, ka 80aad baa ku qabtay, xagga geeya. Kitaabulxiyal ninkii gurigiisa yaallo fatwoon haya buur waa kaafir bima unzila calaa Muxamed, safxada 138 ilaa 143 kitaabka haddaynu sheegnay. Annadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi wuxuu yidhi asagu fii kitaabi alxiyali 320 mas'ala kullaha kufr, 320 masalo gaalnimaa ku jirta buuri. Kuwaanoo gaalnimaa lagu dejiyaaba, yaa deji marka horeba? Mushariciin macbuudiinoo la caabudo oo ummaddu markaasi ay tiri anaa in doonanay, waxaa tiri diinta dejiya baa dejiyaba, niman soo gaalooya yaaba dejiya marka horeba. Ayib, marka horeba maxaa loo soo doortay? Markaad dooranaysa maxaad dooranaysa? Tu'allihu haada wahwa yataqabal aluluhiya. Markaad codaynayso ninkan waxaad u sharaxaysaa ood u calima saaraysaa inuu ilaah noqdo sharci dejiya, asna wuxuu tayga u xidhan inuu ilaah noqdo sharci dejiyo. Ayagoo khadkaas soo maray kadib bayba dejin hayaanba, soo maha? Xafs ibnu Khiyaas asagu wuxuu yidhi kitaabkan ku hadlaayey, kaana Xafs ibnu Khiyaas iyo Qaasim ibnu Macan qaadi lkuufa iyo Saciid ibnu Saabuur kaana yanbagii an yuktaba calayhi kitaabu alfujuur. Kitaabka kitaab alxiyal in la dhaha ma ahayne, ciwaan weyn oo far waaweyn lagu qoray kitaabu alfujuur. Innaga waxaan leeyahay waa dastuurku waa muqadas, kitaabkuna waa munazal. Aad maqlaysa ma filaya BBC da laga wada dhegeystay iyo idaacadaha caalamka shayaadiinta Soomaaliyeed markay hadlahayeen. Ziyaad ibnu Haaruun Alwaasiti sheikhu Axmed wuxuu yihi laqad aftaa saaxibu alxiyali fi shayin low aftaa bihi alyahuudiyu wاnnasraaniyu kana qabiixan ataahu rajul faqaala inii xalaftu anlaa utalliqa imra'atan biwajhi min alwujuh wainahum qad badaluu lii maalan kasiira qaala faqabil ummaha waylahu ya'muruhu an yuqabila imra'atan ajnabiya. U fiirsa hadda masalada basiidnimadeeda. Wuxuu yihi Yaziid bn Haaruun Alwasit almuxadith alkabiir alfaqih alimaam alcaalim, saaxibu alxiyal wuxuu fatwooday buu shay hadduu nin yahuudi ah fatwoon lahaa ama mid kristan ah nasraani ah aad iyo aad u falxumaan lahaa. Oo maxay tahay? Nin baa u yimid buu yihi saaxibu alxiyal, markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay weligay islaan aan guursan inaanan furin sideeduba, xoolo badanna waa la isiyo, gabadha fur baa ilahay, maxaan sameeyaa? Xoolahan lama dayn karo oo $10,000 baa laysinaya, 20 iyo milyan baa laga ballan qaaday, dhaartana waa iga taallay. Wuxuu ihi waxaan ku helayaa qiil hooyada dhunko, gabadha hooyada dhunkaa la yidhi. Calaa ra'yi bacdi ahlicilmi bay xaaraan ku tahay, waa sodohdaa. Masalada sidaa oo culuma le waa sagiiro, culuma le way bannaan tahay, waaba maxram ay leeyihiin, nimanna ay xarimahayaan. Iyo wuxuu u arkaa sheekhu inay tahay wax diinta lagaga baxaay. Waylahu buu uhi ya'muruhu an yuqabila imra'atan ajnabiya. Dhan marka laga eega min xays muxuu ahaayey dhunkashada iyo howlaha noocaasay ajnabiya ka tahay, laakiin axkaam kale kama ah. Muxuu laakiin u qaatay sheekhu? Wuxuu u arkaa inay tahay istixlaal sagiira min asakaa'ir. Haddaad bannayso soo ku gaaloomaysid? Waxa la bannaystay lagu gaalooma dembiga weyn unbaa. Wuxuu u arkaa inay tahay tashriic lilistixlaal wain kaanat almas'ala khilaafiya.
Oo mujarad alqubla laisku hayo inay tahay macsiya maaha laisku hayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya asagu tacliiqiisa dhegaysa haata markuu masaa'ilkaa ka hadlaya wuxuu yidhi: laa nisaaca bayna almuslimiin ana alamra bishirki kufrun wariddatun ida kaana min muslimin, wa ana madxahu wahanaa'a calayhi watargiiba fiihi kufrun wariddatun ida kaana min muslim. Waa ijmaacu ahli cilmi wa salafi saalix. Muran ma laha in ummadda la amro inay shirki ku dhacaan ama gaalnimo ku dhacaan inay riddo tahay iyo diinta laga baxo. Iska samee baa lagu yidhi hawsha ayada ah, shirkiga samee baa lagu yidhi, tadayuna wax jijiraan ma aha, samee baan ku yidhi. Gaalnimo haddaan ku faro ama shirki aan ku faro, waxaa weye diintaan ka baxaaya hadduu horaan muslim ahaa. Wuxuu uhi sheekhu: wa ana madxahu, gaalnimo in la ammaano, wathanaa calayhi, in muxuu ahaayey lafaa la ammaano, watarkiiba fiihi, la isjeclaysiiyo, horumar iyo tadawur iyo kala deganaan iyo yaa lagu gaadhayaa baa la yidhi. Sheekhu wuxu uhi waa kufrun waridda ida kaana min muslim. Mar labaad wuxuu leey sheekhu: inahu laa khilaafa bayna almuslimiin annahu laa yajuuzu alamru wala alidnu fi اltakalumi bikalimati alkufri ligaradin min alaghraad, bal man takalama biha fahuwa kafirun ila an yakuna mukraha fayatakalamu bilisaanihi wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Hadalka hore wuxuu ku jiraa talbiisu bayaanu talbiis aljahmiya, mujalladka saddexaad, 54. Hadalka dambe qiimaha badanna bayaanu daliil calaa buduna taxriim, safxada 138 ilaa 143 buu ku jiraa. Marka waa inay aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Asagu sharax dheer buu sii leeyahay. Salafku umaysan arkin gabadha iyo wixii la halmaanay inay hay daruuro hayso oo kufri ama wax kufri ku dhow ama ma'aalkaba noqon kara ay daruuro ku bannaananaysa umaysan arag, bel way ku takfiiriyeen ninkii sameeyey. Ibnulqayim asagu wuxuu leeyahay: fahadihi alxiyal wa amhaaluha laa yaxilu limuslimin an yuftiya biha fi diin illah, waman istaxala alfatwa bihadihi fahuwa aladii kafarahu alimaam Axmed wagayruhu min ala'immati, xataa qaaluu ina man aftaa bihadihi alxiyal faqad qallaba alislaama dahran libatnin wanaqada cura alislaami curwatan curwa. Markaasuu adiladii dheerayd daliiliyey. Baxdi dheer buu masalada ku leeyay Ibnu Qayim isaguna Iclaam Alwaaqiciinka, mujalladka shanaad, 191, 190, 99, 198 ilaa 96, intaa waa kaga hadlaa. Waxaan leenahay masaladu marsale marka saa iyo saas u culus wey cinda ahli cilm. Masale marka fatwo noocaasa geli karta iyo manhaj lagu qori kara ma aha. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim, intaanan ka tegin, wuxuu leeyahay: walaa khilaafa bayna ummati anahu laa yajuuzu alidnu fi اltakalum bikalimati alkufr ligaradi min alaqraadi ila almukraha ida طma'ana qalbuhu biliimaani, falxiilatu biاriddati cala faskhi الnikaaxi kufrun, wakadalika altaxayulu biاriddati cala xirmaani alwaarithi kufrun, wاliftaa'u biha kufrun. Wamin alxiyal almuxaramati alatii yukfaru biha aw yukafaru man aftaa biha tamkiinu almar'ati bna zawjiha min nafsiha liyanfasikha nikaaxuha xaythu saarat mawطuu'ata bnihi, wakadalika alcaks aw waط'ahu ximaatih liyanfasikha nikaaxu imra'atihi. Hadal qiimo badan oo dheer wuxuu leeyahy. Waxaa ka mid a waxyaaba lagu gaaloobo, haweeney baa dabcan ninkeeda inay iska furtoy kari weyd, wiilkiisa isku dhiib buu mid yidhi. Wiilka u dhalay eed aayada u tahay ama eeddada isu dhiib. Mar hadduu kuu golmado kaa zinaysto, ninkii ku qabay maxaad ka noqonaysaa? Xaaraan. Waa inuu ku furo qasab wey. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum baad noqon buuhi. Ninkii sidaa yidhi iyo kii ka diin dhigtayba waa gaaloobahaya. Halkaasuu la maray sheekhu. Ama maxaan ku dhahday, jamaacada bayaankeeda tashriicu alkufri wa jacli dalika min manhaji aljamaca alati tasiiru calayh fi xayaatiha kama tuusi biacdaa'iha walmuslimiina aliltizaama bih. Hawshana hawl khatara weeye, laakiin hadda way ku gaaloobeen odhan mayno, kuna takfiirin mayno, laakiin waa khata loo baahan yahay in la saxo, dibna loo fiiriyo. Masaladu inay bacdu ahlicilmi banneeyeen biquyuud wa bishuruud, kuu cunaysiin mayso inaad manhaj ka dhigto ood difaacdo.
Ama aad diin ka dhigato, masaladu daliilkeeday u baahan tahay. Marka hawshaasi aad iyo aad ha la iskaga jiro, ilaahna laga cabsado, jamaacaduna hawshaasi dib ha uga noqoto. Mana garanaya baahida keenaysa masaa'il noocaas oo kale ah in manhaj lagu qoro. Bayaanka markaad akhrido, ninka akhriyey baa akhriyey, wuxuu kuula muuqan hayaa ka risaala fiqhiya, nawaasil iyo masaa'il mustajidoo cusub iyo furuuc fiqiyaada baa ku qoran. Manhaj jamaaco waxay aaminsan tahay oo caqiide ahaan iyo masaa'ilka waa inay fiqiga lagu ijmaacay ama adilada cadcad leh in la geliyo meesha suuragal bay ahayd. Oo haddii manhaj ama caqiide la qorhayo iyo nidaam lagu dul soconayo cinda salafi saalix, masaa'il cilmi ah oo sunno caday qori jireen. Masaa'ilka fiqiyaadka ah ma ku qoraan kutubtooda, furuucda kale u daayaan. Allaahumma mas'alo markaasi u dhaxaysa bayna ahli sunnati wa bayna ahli lbidac, ka masalati almasx cala alkhufayn oo kale, wa masalata talaaqi athalath inuusan dhacaynin gebi ahaanba, laa talqa waaxida oo ay raafidada qabtay shiicadu. Masaa'il noocaasoo adilo leh ahlubidacuna ay diideen, salafkuna ay qabaan, bay meelarka qaarkood geliyaan kutub alcaqiida. Manhaj jamaaco markaasi, weliba manhaj jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna ah, in masaa'il noocaasa oon weliba daliil lahayn la geliyaay aad bay u foolxun tahay. Waxaynu u gudbaynaa tacliiqa shanaad ee masalada ku saabsan. Sheekhu wuxuu uhi wanara, waxay leeyihiin safxada sideedaad bayaanka ee jamaacada muxuu manhajkeeda. Bayaanku laftirkiisu wuxuu leeyahay mulaaxadaad badan. Bayaan isaguna yar bay soo raaciyeen oo markuu mutamarku dhammaada ay soo jeediyeen. Bayaankaasna mulaaxadaad badan buu leeyahay, mar baynu ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa manhajki. Waxay yidhahdeen wanara ana istiftaa alxuquuq, cafwan, istifaa alxuquuqi almutakhaasami fiiha wa iqaamat alxuduudi wa taqdiir altacziiraat raajicun liwalaati alumuuri ila fi xaalati altaraadi biاltaxaakumi ila xaakimin gayri di sultatin fi lxuquuqi alkhaasati faqat. Waxay leeyihiin xuquuqda lasu hayo iyo xuduuddoo la oogo iyo tacsiirtoo la fuliyo kulli waxaa iska leh wulaat lumuur. Wulaat lumuur hadda xaggee joogaan? Kuwii wulaat lumuur ahaana waa diideen oo waad la dagaalamaysa. Nimankii gaalada meesha dhobnaa waa difaacaysaan, shirarkan ayagaa idiin qabanhaya. Ayib, shirkii Garowe ka socday waad ogtihiin, muxuu ahaayey murtadkii reer Puntland Farole, isagoo Nairobi joogo telefon kaga qayb galay. Asxaabu asamaaxa walfadiilana ay meesha garh waaweyn yihiin. Kuwii ayagu walaatul umuurka sharciga ahaa ee mujaahidiinta ahaana hadh iyo habeen waa la saaran yahay, waxaan xumaantood ahayn la sheegi mahayo. Marka masaladu masale xisaabaad weeye, ee masale diineed ma aha. Hal mar un baan ogol lahay dhen walaatul amri cid aan ka ahayn in loo xuguntamo oo ninkii muxakamka taxkiimkii weliba fi lxuquuqi alkhaasati daliil ma laha, maadaama aad manhaju yahay manhaju jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Haddii ama daliil qur'aana keena ama xadiis Nabi Maxamed keenoo tusahaya xuduudda iyo tacsiiraadka iyo axkaamtaan cidaan dowlad ka ahayn oo bimacnaa ad oga jeedaan nimanka adduunka haysta oo kale inaysan fulin karin, daliilkeeda la iska rabaa. Mixwarkii 11aad baynu kaga soo hadlay masaladan oon ku baabi'inay, mise 12aad buu ahaa mixwarkii 12aad miyuu ah mise 11aad baynu kaga soo hadlay masalada? Haddii dowlad ay taagan tahay fiican oo sharciga ku dhaqmayso oo xuduuddii oofin oo xuquuqdii kala wadda oo islaamkii sharciga Ilaahay ku xukumaysaayo, haddii la helo waa lagu maamuusa, iyadaa loo dina axkaamta. Ayadoo taagan hadday xuduuddii iyo axkaamtii xaqa Ilaahay dayacdana loo baajin maayo, loona joojin maayo. Dad muslimiinta iyo culammada oofin hawsha oo wadi. Haddii dowlad la waayo oy duntana, innagaaba meesha ka dowlad ah. Miyaynan soo marin masaa'ilkaasoo faahfaahsan oy culammadu ka hadleen oo adiladooda wata? Marka wax daliila ma aha hawshaan ayada ah. Wulaatul umuurku waa kuwa hadda waa yahay Daawud Axmaar iyo Riyaale Kaahin iyo miya iyo Faroole iyo Shariif Axmed, kuwa miyaa wulaatul umuurku? Ayib, Hiiraan laana maxaa ka tirahdeen? Ya UN iyo Maraykan waxay ictiraafaan baa dowladda. Ayib, taana way meesha ku jirtaa. Kii meeshii kale maxay ahayd? Xeeb iyo xibin miyay ahaydna? Xibin iyo xeeb miyay ahayd? Haye, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb ma kala yihiin?
Ma laba daloodba aya waay meeshaad ku socotay idinkaa garanhay. Tacliiqa lixaadan u gudubno. Jamaacadu markay ka hadlaysay qaacidada ahayd man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, safxada saddexaad baabka shanaad, waxay ku qaydeen qaacidadan waxay khusaysaa man kafarahu allahu bicaynihi aw kafarahu allahu bitaa'ifatihi. Fircawn iyo Abaalahab oo kale ninka takfiirin waaya baa gaal ah, yahuud iyo nasaare ninka takfiirin waaya gaal ah. Labadaa lambar saxa weeye, laakiin waxaynu ku daraynaa jamaacadu waxay iloobeen masaladu intaa kuma goobno. Waxaa kaloo la raaciyaa man ajmacat alummatu calaa kufrihi, ninkaan takfiirin asna waa gaal. Man ajmacat alummatu calaa kufrihi wa takfiirihi, ninkaan takfiirina waa gaal, ka cabati alawthaani waalasnaam. Ayib, waxaa kaloo la mid ah man tabayana laka kufruhu, inaad takfiirin wado adaad ku gaaloobaysa. Waxaa kuwa caddaatay hebel inuu gaal yahay bidaliilihi min kitaabin aw sunnatin aw ijmaaci salaf aw qiyaasin jaliyan saxiix. Ninkay kuwa caddaatay shakhsiyan ka mujtahidin waa ka caalim, haddaad takfiirin weyd adaa gaaloobahaya. Allaahumma takfiir la'aantaasi inay ka timaado daliil dambe oo kuwa caddaaday oo horaan aad haynin mooye. Idan man kafarahu allahu bicaynih, man kafarahu allahu bitaa'ifatih, man ajmacat alummatu calaa kufrih, man tabayana laka kufruhu, afartaa masalaa masalada ka baxda. Oo man lam yukafir alkaafir huwa kaafir, afartaa asal baa soo hoosgala. In laba qodob besa lagu qaydaayey idinkoo mujtahidiinta ummanta ah khalad weeye. Tacliiqa toddobaad ama waa qusuur, calaa aqali taqdiir qusuur weeye iyo gaabin iyo meel idinku wado aad ka soo ka dhacday markay u yar tahay. Almuhim, waxaa la odhan karaa qaybta ijmaaca way tilmaameen, waxay ku tilmaameen qaacidadu ma khusayso ciddii laisku khilaafay bay yidhaahdeen kufrigiisa, oo halkaa mar hadday khilaaf ishaareen ijmaaca inay ku habsadeen waa lagu qilbixin karaa, inkastoo ka fiican wixii inay tasriixiyaan. Hase ahaatee weli lambar kalaa maqan oo ah marka loo qiilbixiyo weliba man tabayana laka kufruhu wa shirkuhu. Tacliiqa toddobaad fii mowqifi min asaxaaba markay marayeen safxada shanaad waxay yidhaahdeen wanaxkumu calaa man yatakalamu fiihim ay fi asaxaaba aw fi axadin minhum bisuu'in bizaygi waaldalaali wazandaqa. Hadihi waa khutuura wey jiddan, waa khatar wey meesha wadaadduhu ay galeen. Waa meelaan munaasaba in nin culamo ah oo sunni ah meesha ufooda la galo. Waxaadna moodda waxaa ka muuqanaysa wadaadaha manhajkooda wixii khawaarij iyo ku saabsan iyo tabayun iyo tawaquf ku saabsan xukumkay saarahayaan. Saxaabo wixii ku saabsan ninka agbaxana seefta waa galla'dahay. Ninka yidhaahdaa muslimiintu hawshooda ninka ii caddaatay islaamkiisa mooyane atawaqaf wa atabayan waa mubtadicun daalun bay dheheenoo way xukumeen naxkumu calayhi. Saxaaba ninka bar naxkumu calayhi. Waxaad mooddaa marka barnaamijka la dagaalka khawaarijnimadana in xukaamta carbeed lagu qancinayo Boqor Cabdallihi raggiisa. Hawshan tashadudka badan ee ka muuqda masalada saxaabada iyo tacmiimaadkan suuragalka ahaynna in haajiskii faarisinimada carab dhibtay muxuu ahaayey hawshaana loo qiilbixin waad moodaa. Meesha aysan ku adkayn masalatu alxukm, masalatu shirki, qabuuriyiinta, qolyaha taaquutiyiinta, dimuqraadiyiinta kuma adko, ma bannaano, waa ka digaynaa bay ku gaabsanayaan. Ma la soo gaadhay man yatawaqaf wayatabayan ama xoogow nasca khaarijiya gashay, seef baaba saaranba. Leannu ninka in la wada dila caalamka ku heshiiyey, gaal iyo islam waxay sheegto dhanba ninkan in la qabto waa lagu heshiiyey. Saxaaba markay marahayeenna waxay dhaheen iska badaa kulligooda nin ninkii ka agbaxa xumaanna ku sheega waa zindiiq, bimacnaa waa munaafiq gaala murtada wey. Marka jur'adan fi hada almasaa'il maxaa meelihii ka cadcaddaa loo waayey? Hawshaasi wax badan baa ku jira, bal dib ha loo fiiriyo. Waxaan leenahay hadalkaani wanaxkumu calaa man yatakalamu fiihim ay fi asaxaaba aw fi axadin minhum bisuu'in bizaygi waaldalaali wazandaqa waa baatilun calaa Asli bicumuumih, baatil weeye, hadal jirana ma aha in sidaa loo idlaaqo. Muslimiintuna culummada salafkuna sidaa ma qabaan oo xidhan oo go-onoon khilaaf lahayn. Laba marka wej baynu laba arrin baan tilmaamaynaa. Arrinka koobaad waxaan leenahay waxaa waajiba in hadalka lagu qaydo Ninkii lagu ijmaacay saxaabinimadkiisa wey, man ajmacat alummatu calaa suxbatihi aw tabayana lilmujtahidi annahu saxaabiyun. Horta waa shart. Saxaabada mukhtalafun fiihi la isku khilaafsan yahay, wadaadkii kugu khilaafsanaa inuusan saxaabi ahayn oo u arka inuu taabici yahay, oo marka ama cadaaladdiisu ay dhaawacan tahay ama liita, wuu durhaya. Aduguna saxaabi baad u aragtaa oo waa difaacaysaa. Marka masale waa in la qaydo. Ninkii suxbadiisu lagu ijmaacay ama daliil uu ku sugnaaday cad ama mujtahid kugu caddaa la yidhahda wey, laakiin in la idlaaqo sidaa sax ma aha. Tusaale gaaban, Busr ibn Abi Arta ah, culamo badan waxay dhaheen waa saxaabi, ragna waxay dhaheen saxaabi ma aha. Raggii yidhi saxaabi ma aha waxaa ka mid ah Yaxya ibnu Maciin Abu Zakariya, imaamu ahli jarx watacdiil, wuxuu yihi waa rajulun suu buu ihi. Busr ibn Abi Arta rajulun suu, waa nin xun. Wadaaduna waxay yidhahdeen wanaxkum calaa man yatakalamu fiihim. Way fiican la waa saxaaba o dhan ba markaas mogta way wada socdaay, laakiin waxaa wax bi'iyo ku ciyaaray oo baaba'shay hadalkii aw fii axadin minhum bisuu'in. War suugaas waa maxay? Ma suu dunyawi ahaa mise waa suu diini ah? In la tafsiiliye ahayd masaladu. Ayib, ilaa mujtahidiinta caalamka haystay ee Soomaaliya culamada ka ahaa ee cid kale aysan fodwoon karin idinkaad ahaydeen oo Baashi xidhxidhay oo suufiye u diiday oo culamaau takfiir u diiday oo Maxamed Nuur Cusmaan u diiday oo muxuu ahaaye Xarak Shaal Mujaahidiin u diiday oo Xisbul Islaam iyo Sheekh Cumar Iimaan u diiday oo maxaan ku rahdaa iisoo ururi oo islaax bannaanka mariyey oo tabliiq u diiday. Keligiin baad xidhxidhaateen. Wadaaddu waxay dhaheen masaa'il kasta ma fadwoon karo ilaa kada. Ayaguna bayaanku manhajka jamaacada min bidaaya ilaa nihayata fatwo wey socota, min albidaaya nihaya waa fatwa socoto wey oon weliba daliil saasa lahayn. Maadaama annagu aan mujtahidiin nahay, idinkuna aad tihiin xer xajiyaal noqda weeye oo noo qaada xatarada, annaga waa midhaha wadayne. Ayadoo sidaa tahay wixii in la qeydoo la faahfaahiyay ahayd. Busr ibn Abi Artaa marka wuxuu ihi Yaxya Maciin iyo rag badan oo keyrkii baa yidhahan waa rajulu suu wa huwa saxaabiyun cinda xufaadin kibaar min ahli cilm. Maxaa ka leedihiin? Ilan fii axadin minhum baa tidhahdeen. So in lagu qayda ma ahayn miman ajmacat alummatu hee calaa suxbatihi ama daliil bayin u caddeeyey. Ninka mujtahidkee ka hadlaya daliilku u ogaaday, hadalkan la qaydo u baahan yahay. Ragga qiray inuu saxaabi yahay xaggana duray waxaa ka mid Daaraqudni. Daaraqudni wuxuu uhi waa saxaabi sagiira, laakinahu lam takun lahu istiqaamatun bacda annabiy. Waag hore wuu i roonaa buu, laakiin intuu nabigu dhintay wixii ka dambeeyey mustaqiimu diin ma ahayn buuri, haalig buu ahaa buuri. Idan hal naxkum cala Daara Qudniy wa bni Cabdilbar wa bni Maciin wagayrahum ayib calaa anahum bizanaadiqa? Ka warrama hadalka khatar wey sheekh, hadalkaas hadalka in la qaydo wey. Culummadu ma aqaano meeshay ka hadlayaan iyo masaa'ilku qaabkay culamadu uga hadleen isma laha. Amarka labaad waa rag badanoo saxaabaha sidaa jira, rag badanoo saas saxaabi waxaa jira uu leeyahay Abu Xaatim waa majhuul, hada majhuul walmajhuul waxaa isku taqaaneen in cadaaladdiisa hee aan la qaadanaynin. Inkastoo asagu majhuulku Abu Xaatim uu ka leeyahay manhaj gooni ah, wuxuu oga jeeda ay gooni tahay. Lama hadalka waa in la qaydo. Hadalkan sidan calaa cawaahin loo tuuraayey oo weliba aad tiimbara saarto, waxaa ku filayd inay dhahaan waxaan ka digaynaa saxaabada in laga hadlo kulligood ama axad ka mid ah, hawshaana laga digo oo adila la sii daayo, kadibna la qaydo lahay ninkii saxaabi ay sugnaato suxbadiisii in laga hadlaayo xukumkaasaan ka qabnaa. Laakiin hadalka in la idlaaqo sidan loo sii daayo oo weliba zandaqiya gaalnimo lagugu timbareeyo waa arrin aad iyo aad u foolxun, manhaj islaamna aan qabanaynin. Amarka labaad ee muhiim jiddan ah waxaan leenahay altakallumu fi saxaaba iyo sabigoodu fiihi tafsiil. Tafsiilkaas ayaa marka tajtamicu bihi alaqwaalu in sha allahu tacaala. Waxaan leenahay sabiga saxaabada la caaya nowcaan wey, sabun diiniyun aw sabun dunyawiy. Suuga iyo sabigana sabigaba sarreeyo, sabi baana ka qaban waad garanaysa bay la tahay, korba ka qabo. Waxaan leenahay ka koobaad oo inuu diini yahay ah, ilaan laba in u qabin inuu arrin diintooda ku tacalluqo aad wax ka sheegto Diinta saxaabada iyo inaad wax ka sheegto adduunyadooda, geesinimadkoodii, deeqsinimadkoodii, bakhaylnimadkoodii, wax noocaasa. Dacnigaadu iyo wax sheegiddaadu inay diintooda ku lug leedahay iyo inay ku lug leedahay arrimahoodii adduunya, labadaas u kala qaadayna. Qaybta koowaad waa hawsha adduunyada ah. Saddex baa loo kala qaybin, loo sii kala jira, saddex faraq bay noqon hayaan. Alqism alawal waa man sabahum jamiican aw tacana fi cadaalatihim ka suxbatihim wa nusratihim lirasuuli illah aw iljihaadi macah aw zacama anahum irtaduu aw fasaquu, fahada murtadun zindiiqun ciyaada billah, lianna fi qowli hada takdiima lilkitaab wa takdiima lilsuna walijmac. Dacnigoodii ku saabsanaa diintooda, qaybta koobaad, saxaabada kulligood ninka caaya ama cadaaladooda dura ama saxaaba ma ahayna been bay ku andacoonhayaan, kulli taabiciin bay ahaayeen, ama wax ka sheegay gargaarka nebiga u geystay, diin difaacay, diin difaaceen, halgankooda dura, ama sheegay inay gaaloobeen ama ay faasiqoobeen, ninkaa waa gaal, leanna saxabada kor buu ka qabtay, saxaabada o dhan buu kor ka qabtay, wuxuu wax ka sheegay waxa la xidhiidha diintoodii. Hada murtadun zindiiq naxkumu calayhi bizandaqati waaldalaali wazayq iyo wax ka daranba. Qismiga labaad, man saba axad asaxaaba, saxaabada ninka miduu wax ka sheegay biاnnifaaq aw dacni fi cadaalatih aw iddacaa anahu irtad miman warada annasu alqaaticu calaa cadaalatihi wa iimaanih, ka Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy iyo ragga la halmaala, Zayd ibnu muxuu ahaayey, Zayd ibnu Xaarisa, Caaisha, dadka noocaasee axad asaxaaba ha noqdeen. Ummahaatulmuminiin baab gooni ay leeyihin, laakiin raaciba ee afraadda saxaabada ee nas qaadaca uu ku yimid calaa iimaanihim wa cadaalatihim, ninkii wax ka sheega waxaan leenahay asna waa murtad, leanna waa muxuu ahay mukadibun lilkitaabi wasunati walijmac wa tacdiil illahi subxaanahu wa tacala walnabiy alkariim. Wa axad min asaxaaba dacni ku lugle diintiisii, cadaaladiisii, iimaankiisii, wuu gaaloobay matalan, laakiin axadka waa inuu yahay bishart miman jaءa annasu alqaatic calaa iimaanihi wa cadaalatihi. Waa khaas hawsha ayada, ninkana waa kaa baxay. Waxaa ku yimid man saba axad asaxaabati biاnnifaaqi aw alطacni fi cadaalatihi ila aakhirihi miman lam yarid الnasu alqaaticu calaa iimaanihi wa cadaalatihi, ninkan asaga ah waa maxalu khilaaf. Midkan dambe maxalu khilaaf weeye, waxaana loo badan yahay inuu yahay faasiq mubtadica, ousan sidiiq gaal noqonaynin. Jamiica saxaaba ma aha, fardi min afraadi asaxaaba oo nas qaadica ku yimid calaa iimaanihi wa cadaalatihina ma aha, laakin waa axad asaxaaba miman lam yarid annas alqaatic calaa cadaalatihi wa iimaanihi. Hada waxaan leenahay muslim qiimo badan oo wanaagsan oo saxaabi ah oo waxaad ku hayso uusan jirin baad wax ka sheegtay, calaa aqali taqdiir anta maxaa tahay? Faasiqun mubtadic. Marka waan la ciqaabi, tankiil baa lagu samay. Marka atacnu fi asaxaaba min xaythu addiin saddexdaa nooc buu noqdaa. Aطacn diin asaxaabati jamiican, axad asaxaaba miman jaءa annasu fii xisaabihiisi iyo miman lam yaji annasu fii xisaabihiisi. Maxaan nidhi? Saddexdaa nooc weeye. Tafsiilkaasaa masalada ku jira dacnu saxaaba min xaythu addiin walcadaala cumuuman iyo khusuusan, takhsiiskood laba u kala jebinayso. Hada huwa saxiix. Waxaa ku yimid wadaaduna maysan kala qaadin, waman takalama fiihim aw fii axadin minhum bisuu'in baa leeyahy. War suugaani muxuu yahay? Mid diineed mas mid dunya? Lama kala qaadin. Wax qayda oo la socdo hadalkan waa hadal baatil calaa cawayni, in la meesha laga goyo u baahan oo dib loo tacdiiliyo. Waxaa laga yaaba laakiin mukhtasaraadka aan kuu sheegay qaybo ka mid a baa faqrada laga soo guuri meeshana, marka cut and paste wey, markaas soo go halkana dhig wey hawshu. Ayib, laakiin mujtahidiintii ummadda munaasab maaha inay sameeyaan, muxuu ahayey, halkan ka soo goyo meeshan dhig, munaasab ma aha, munaasab ma aha. Athaani, nooci labaad, marka qismiga labaad ee ahaa sabu saxaabati liamrin yatacallaqu bidunyaahum, asna saddex buu noqonaya, saddex qaybood bay noqonaysa. Man saba saxaabata kullahum ka qowlihi maala inahum jubanaa, saxaabadoo dhan fuli ahayn bu kulli uu nimanan wadna weynayaal oo aan fadhiisanaynin oon hoorinaynin bay ahaayeen.
Baqa dheerayaal baa leeyahay, fadliyaal baa leeyahay, waa fadlinhaya marka la saa isu taabto. Mar saxaabada o dhan baad saa leedahaa, hoosta ka xariiq ninka asaga, hoosta ka xariiq, haba ka shekeynba. Wuxuu ihi bakhaylay ahaayeen, fulayey ahaayeen. Haadaa laa shaka inuu kaafir yahay, wadaadda muran ka qabaa jira masalada, laakiin laa shaka inuu kaafir yahay. Maxaa yeelay waa takdiib likitaab illah, lisunnati Muxamed, ijmaaci salafi saalix, inay aqwiyo yihiin, ashidaa cala alkufaar, ruxamaau baynahum. Ayib, niman Ilaahay ammaanay oo meel saaray wey, nabiguna ammaanay meel saaray, ummadda ku ijmacday. Marka bakhaylay ahaayeen kulligoodii, fuliyey ahaayeen, sheekadaasi waa takdiib lilqawaaic, marka murtad baa tahay. Alqism athani man saba axada min asaxaaba, farda min asaxaaba, biاljubn aw albukli ila gayri dalika mima warada annasu alqaaticu cala karamihi wa shajaacatihi wa sakhaa'ih. Ayib, mima warada nas alqaatic maxaa calaa shajaacatihi, inuu deeqsina ahaa, maxaa ka mid a minhum Abubakr wa minhum Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, waa la yaqaanaa, iyo saxaabada agtarkeedba in badanoo ka mid ah. 1600 ama 1500, 400 iyo yowm Xudaybiya isdhaarsaday, baycat Ridwaan galay raggaa. Ayib, baayacuu cala almowt fi riwaaya, wa fi riwaayati baayacna rasul calaa an laa nafira. Markaas wuxuu la soo istaagay fulayan kulligood, kaas warkiisa waa tagay. Fardan min afraadi asaxaaba buu ku sheegay bukhli iyo jubni wixii la halmaala, miman warada nasu lqaadu calaa shajaacatihi wa karamihi wa sakhaa'ih. Ninkaana asaguna waxaan leenahay alraajix asaguna waa zindiiqun kaafir litakdiibihi lilkitaabi wasuna wa ijmaci salaf. Waxaa kuu soo hadhay alqism athaalith, tii bay ku maraysaa saddexdii nooce tii hore garanaysaa hadi, miman saba axada min asaxaabati biاljubni aw albukli wanaxwi dalika miman lam yarid annasu alqaaticu calaa karamihi wa shajaacatihi. Khilaafkii horaa ku jira, khilaafkii hore ayaa ku jira. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin waa faasiq mubtadica, gaalla ma aha. Ninka noocaasa ninkii wax ka sheegay waa faasiq mubtadica, gaalla ma aha. Ayib, bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa kaafir. Khulaasada masalada ku jirta sidaas weeye, tafsiilka masalada waa sidaas. Kutubta ahlucilmiga oo dhan baana saa u faahfaahaysa. Minhaaju sunnaha tafsiilka waa ku jira, qaybta u dambaysa Saarim Masluulka tafsiilka waa ku jira qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo faahfaahiyey Sheekh Diyaab ibnu Sacd Alghamidi kitaabkiisa Tasdiid alqaws liyaado, muxuu ahaayey, Tasdiid alisaaba fi man takalama fi saxaaba, oo asna matbuuca oo manshuura fi almawaaqic alislaamiya. Idan masalada in ayar la taxqiijiya ahayd, laakiin sida loo tuuro ma ahay. Haddii kale rag badan oo culimo ah baa cinda aljamaca noqonaya zanaadiqo iyo ahlu zayq wa dalaal. Sidaan mithaal ba idin siiya, hal mithaal oo idinku filan aan ka soconno. Khulaasada masalada waa sida, laakiin tacmiimku laa maxal lahu min alciraab. Atacliiq athaamin, tacliiqa sideedaad, waxay markay ka hadlaayeen waxay yidhaahdeen manhajkooda fi اdacwati waltagyiir: manhajuna fi اdacwati waltagyiir hee huwa manhaju rasuuli illah. Culayska eragaa u fiirsa hadda. Manhajuna waa sida qabaan mujtahidiin weeye, sida iyagoo arkaan wey, dhib ma laha. Maxaa u qoslaysaan? Ijtihaadku inuu dhib yarayso inaga soo sheegnay ma maxaa lagu qoslay wadaadaha? Ijtihaadku inuu iska fudud yahay oo 3 sano gudahood lagu taxqiijin karo inaga soo sheegnay ma ahayn. Ayib, nin walba wuxuu asagu aaminsan yahay buu ku hadlaya, dhib ma laha. Manhajuna fi dacwati waltagyiir huwa manhaju rasuuli illahi sal slam fi dacwati ila Allahi wa tagyiir الnufuus. Kalaam dheer bay sii wadeen, markaasay tiriyeen kow, laba, saddex, manhajka dacwada ee manhaju rasuulillaahi aan wax ku bedelayno, ummadda aan horumar ku gaadhsiinayno, ee janno ay ku galahayaan bay tiriyeen culummadu. Qodobkii sagaalaad markay marahayeen, altafriiqu bayna waajib addaaci wa bayna waajib addawla, naxnu ducaatun walasna dawla. Waa in marka carabtii la suuxiyo wey, xoogo irbad lagu dhufto. Annagu nimankaydan fanan haya ee hawlihiina ka garhsuran haya ma nihini, niman dowladnimada idiin ogol oo idin dayn hayaan nahay, uun dadka idiin saxaaya ka jamaacati tabliiq. Niman marka siyaasad wato oo nidaam dhisahayo, khilaafa istaajinhayo oo ma nihin, ducaad bas. Waa taxwiil cusub weeye. Itixaad waxaan ku niman dowladay ahay intay wadama qabtaan maamula oo sharciga ku maamula. Waa iyagii geda ka talin jiray. Ayib, waa iyagii meelo badan ka tegay iyagoo dowlad ah. Mashruucii waa laga tegay hadda. Maxaa la yidhi? Naxnu ducaatun laa dawla. Walaa budda markaad manhajka Nabi Maxamed raadinaysa inaad kala qaado, laabudda an tufariqa bayna waajib addaaci wa waajib addawla.
Insixaab kaamila wey. Markaan ku lahaa jamaacadu waxaa ku dhacay marxalo cusub bay gashay, oo waxay markaasi inay la midoobaan fiican lahayd, inay Xasan Xooshi iyo muxuu ahay Cabdiqaadir Cukaashe la midoobaan oo ay markaa isbiirsadaan oo kadibna iska dhiciyaan nimankan qoriga la soo taagan baa fiican lahayd. Waa aniga ku lahaa. Ayib, tafriiqa waajib dowla iyo waajib daaci xaggee kitaabka Ilahay kaga yaallaa iyo sunna Nabi Maxamed? Manhajka Nabi Maxamed xaggee kaga taallaa? Nabigu asagoo Madiine keliya ka taliya oo geeli foofay la dhacahayo, xuduudda oofinhaya, geeli foofay la dhacahaya, geeli Madiine ka foofay ama ka soofay waxaa tidhahdaba ba afka la jebinhaya. Ninka bannaanka kor tagaa cabsanoo hubkiisa qaadan. Intii la soo dulay baa nabiga lasoo dul fadhiistay ilaa uu isku wareejiyey suubanuhu khandaq weyn isku wareejiyey. Magaaladaa yarta ah oon xaafad Xamar dhannayn walaa Isli aan dhannayn xilligii Nabi Maxamed. Isli waaba weyn tahay, waabaan sii kharibahayaa. Masjidul Amiin ilaa sigiska ma dhannayn, ama halka hadda aan fadhiyo inta Madiine cawaalida u kaaday iyo muxuu ahaay sigiska ma dhannayn. Intaasuu nabigu ka tilin khariidada Madiine xilliga Nabi Maxamed dib u fiiri intay la egtahay taqriiban waa intan, waa halkan hadda aan ka masaajidka Masjid Bilaal ama Masjid Axmar waxaa tirahdaan ilaa waxaa weeye sigiska taqriiban. Intaas oo wixii bannaan u baxa la dafahayo oo dagaal ka socdo buu nabigu dowlad ka ah, diintana ku dabaqahay. Abu Hurayre oo gaajo la soo wuxuu nabigu xuduudda oofinhaya oo intuu gaajo la dhacay giirka lagaga istaagay sidii asagoo jin qaba. Marka jamaacada loo istaago 10 iyo 20 saxaabi baa dhici gaajo darteed. Xuduudduna waa socotay iyo xukumka Ilaahay. Diinku ciyaarkani muxuu ahaa? 9 gobol bay wadaaduhu ka taliyaan, 9 gobol oo ka weyn Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrayn isoo ururi, Jabuuti. 8 waddanoo carabi lasku day ka weynta inta ay hayn, 8 waddan bay ka weynta. 8 waxaan waa 11 dal baan dhaho, 11 dal oo carabeed bay ka weynta. Wamaca dalika dowlad ma aha la socdo. Kuwaitna waa dowlad, Baxrayn waa dowlad, Qatar waa dowlad, Imaaraadku waa dowlad, Jabuuti waa dowlad. Intuu ka taliya ii sheege saaxiibu Garow waa dowlad, Maxamuud Cabbaas intii sakaraadka waa dowlad. Yani wax jira ma aha, waxaani wax salla ma aha, laa fi kitaab illah walaa fi manhaj Maxamed sal slam. Manhajkay ku taallaa tafriiqa alle waa manhaj anaa ila quman tahay waa garan, laakiin manhaj nooc sidan ah laabudda an nufariqa bayna muxuu ahay waajib addaaci wa waajib addawla. Nabigaan ka keenaynaa hade waa daliil baa la iska rabaa. Ayib, saxaabada iyagoo ducaada xaggana qudaad ahaayeen, xaggana dowlad ahaayeen. Waa inaga soo marray iyagoo shaqaynaya oo ragga jafahaya. Axkaamtu waa saas. Dowladdu markay taagan tahay waa ku maamuusaynaa, kala dambayntu waa fiican tahay, fawdadu ma fiicno, laakiin marka la waayo innaga ka dowlad ah. Ayib, labadii wiile kurayd ahay ee muxuu ahay Soomaalida muxuu ahay toog dhisanhaya, iyagoo mulac caydhsanhayo, toog dhisanayo, leeb ku ciyaar carruur yar ah, yaa lina aabihin waa dhintay, waa la dilay, oo hebel waa la dilay. Qaansidii leebka xoor buu reerka innagaa raka eh. Wiilkii waa soo hortay, caylkiiba qaato, waa isxilqaamay. Aabbihii maadaama la dilay oo adeerkii la dilay, labadii kuray qaqaawanaa toog dhisanaya, mulac caydhsanhaya iyo jiirka iyo meelaha caydhsanaya, waxay dhaheen qaansidii leebka inaga dhig, reerka innaga ahee hadda raka eh, innaga odayga ka abo ina ka taliya. War intay dowlad jirto waan ku maamuusay, laakiin mar haddii dowlad la waayo, war reerka idinkaa dowlad ka ah oo waddanka idinkaa culummo ka ah. Laakiin waxaan aansan lahayn muxuu ahay tamiica iyo isdhiibidda iyo carab qancinta iyo Maraykan muxuu ah ka cabsiga iska daayay sheekh. Diinna laa min manhaji Maxamed wala manhaji saxaaba, baatil way warka asaga, war jira maaha. Waxaana muxuu ahaay baabi'inhaya oon aad uga xumahay inaad tiraahdo waa laxnu ducaatun walasna dawla. Ma hiya dawla? Maxay dawladdu tahay? Aslafana dawla, ma hiya dawla? Yaa yidhi daacigu xukun ma fulin karo? Xagee ku taallaa? Yani waxbaa laska qoran. Wadaadda meeshan joogo munadiriin laga carbeed oo iyagu ma sanadkiiba waxa noo soo afuufa oo 10-ka sana marka la xidhaba wax cusub la yimaada, kuwaasaa nagu neefsada. Ahay wadaakaasa Nabi Maxamed meeluu dowlad ku cilamadaa jirta suu Madiine u yimid, markuu tamakunay axkaamtu nabigu bilaabay la socdo dowlad baa mid maqasheen.
Nabigu dowlad baa miyaad ka haysaan? Imaaraan ahayna? Abadan. Mar hadday meeshaan awood ku qabatay ama ummadda ay ku adeecday, xukunka fil adaa dowlad ka ah. In lagu ay ku ictiraafto UN iyo in IGAD ku ictiraafto iyo hawlo jira ma aha. Ayib, nimay UN noo keentayna intuu soo degan xabad sankaa laga geliyo. UN waxay keentay iyo gaalo waxay keenaan in la ictiraafabaa kufri ah mararka qaarkood, in la ictiraafabaa gaalnimo ah. Yaa Farowle in badan baad soo celceliseen reerkii reer macalin xanaaqine inaga daayo oo Shariifka iyo Daawud Axmaar iyo Riyaalo Kaahin keena. Anaa rabtaan soo maaha in hadda meesha lagu kala bixi waayo. Yaa sheekh, a way tahay, waa calmaaniya, calmaaniya munamaqa wey oo muqallafa, way caddahay. Hadalka Xasan Hudaybi warkiisa oo naxnu ducaatun laa qudaad oo kale un wey, wax jira maa, sal ma laha. Ninba wuxuu iska mataqaa ummadda diin looga dhigahaya. Tacliiqa sagaalaad aan u wareego. Markay baabu siyaasa marahayeen, asiyaasa sharciya, waxay ka soo sheekeen oo ka digeen culummadu, ka digeen dimuqraadiyada iyo calmaaniyada iyo madaahibta hadaamada ee kufriga ah ee noocaas ah inay gaalnimo tahayna soo caddeeyeen. Waqad asaabuu fi dalika, jazahum Allah khayra. Dadkii marka rumaysnaa ee madaahibta noocaasa aaminsanaa ummadda ugu yeedhahay bay qaybiyeen markay xukumahayeen. Waxayna yidhaahdeen dadka madaahibta calmaaniga iyo dimuqraadiga aaminsan waa anwaac waana aqsaam. Nacam, faminhum bixuruufihim, faminhum almudriku lixaqiiqatiha wa annaha xarbun cala alislaami wa ahlih fayactaniquha wayanshuruha, fahaa'ulaa'i multabisuuna bikufrin akbar. Wa minhum man laa yaclamu xaqiiqataha wainama lubisa calayh wadanna annaha tadcuu ila alcadli walxuriyati waltaqadum. Wa minhum man yantami ila axzaabi hadihi almadaahib liasbaabin maadiya baxta duuna intimaa'in fikriyin mucayan, fahaa'ulaa'i yucallamuuna min aljahli wayunabahuuna min alghafla. Safxada 12aad bay saa ku yidhaahdeen. Hadalkan ka warrama, maxaa ku jira? Mase waa quruxsan yahay? Hay, hadalkaad dhegaysateen ma saxar buu leeyahay mise waa fiican yahay? Wax naxli a miyuu leeyahay? Waxaan rabaa nin istaagoo tilmaama naxliga ku jira hadalkaas. Xaggee la jira markaan akrinhayaan dhawaaqahay? Bal caawa waxaa laydin fiirinhaya inaad fahanteen manhajka muxuu ahaayey wanaagsanaa iyo kii kale kala fahanteen. Wadaaddu waxay dhahdeen fa minhum, dadka mabaadida calmaaniga iyo dimuqraadiyada taageera ama ku shaqeeya anwaac wey, isku xukm lama siin karo. Faminhum almudriku lixaqiiqatiha, ay xaqiiqati almadaahib alhadaama alkufriya, wa annaha xarbun cala alislaami wa ahlih fayactaniquha wayanshuruha, fahaa'ulaa'i multabisuuna bikufrin akbar. Wa minhum man laa yaclamu xaqiiqataha wainama lubisa calayhi wadanna annaha tadcuu ila alcadli walxuriyati waltaqadum. Wa minhum man yantami ila axzaabi hadihi almadaahib liasbaabin maadiya baxta duna intimaa'in fikriy mucayan, fahaa'ulaa'i yucallamuuna min aljahli wayunabahuuna min alghafla. Hay, aniga waxaan rabaa nin istaaga, dad dhowr boqol baatina dhawaaqdaan yaa idin arkaayo. Haye, fadal sheekh. Muhiim jiddan weeye, nuqdada u muhiimsaneed buu ku habsaday. Haye, yaa wax ku daray oo kale? Way dhammaatay. Yaa Yaxya wuxuu yihi waxaa ku jira hadalka madaahibta kufriga sida calmaaniyada iyo dimuqraadiyada, ninkii asagoon aaminsanaynin ku dana gaadha oo arrimo adduunya u taageera, xooguu mushaara ku qaadanhaya, xooguu shacbiyada ku raadinaya, kursi kura, inuusan gaaloobaynin oo gaalnimada ay shirta ruuxu wuxuu inuu aamino. Waana hadal saxa weeye. Tacliiqaa keliya aniga iga muuqda, tacliiqaa wadaadku tilmaamay keliya ka muuqda, wax kale ma ah. Waxaa ka muuqda mayluljamaaca, jamaacaduna weli inay daba taagan tahay warkoodii ahaa kufriyaadka waxaa loo shardiyaa ictiqaadkii qalbiga ahaa.
Waxaynu ku soo marray masaladii muxuu ahayde alwalaa walbara baan ku soo marray acmaasha kufriga ah. Markay sinfiga saddexaad tilmaamahayeen, ninka asagu mudri lixaqiiqatiha ahaa ee kadibna nashriyey, laftirkiisu war baa ku jira oo waxay ku qaydeen fayactaniquha wayanshuruha. Khalad wey. Marba hadduu isagoo mudrik lixaqiiqatiha uu wixii haddana ninkii galo, hadda waa gaal. Qaydkan dambe ah wa minhum almudriku lixaqiiqatiha wa annaha xarbun cala alislaami wa ahlih fayactaniq ay yactaqiduha, weli baashi baa daba taagan wadaadihii. Madhabkii jahmiyada fi masaa'il alkufri waaliimaan baa wadaadihii ka soo xoogo uraya, xoogo waayihin dhihi mayno ama waa aaminsan yihin, laakiin waa iska caddaan doontaa, iskaba sugba. Kaadi badan waa loogu gulbadaya baa la yidhi, waa iska soo bixi doonta. Ilaa marka caqiidiyo ictiqaadiyo uu nashriyay inuusan gaaloobayn baa meesha ka muuqata oo aysan kufri ahayn. Adraka ana alcalmaaniyata wadimuqraadiya madaahib kufriya, maca alcilmi bidalika buu ku shaqaystay duuna ictiqaadin. Kufri ma aha baa ka muuqata hadalka wadaadaha, ma tahay mise ma aha? Fayactaniquhaa wa yanshuruhaa. Fa haaulaa'i looma baahna qaydu annashr walaa qaydu alictinaaq walictiqaad looma baahno. Waxaa ku filan asagoo garanaya waxaan inuu kufriya inuu galay baa ku filan. Taas waa tacliiq. Tacliiqa labaad, ninka asagu jaahilka ah, dee jaahil muranba ma laha inaan masaa'ilka weliba daqiiqa loogu curdaari muran ma laha, ilaa ummadda waa la wereeriyo, waa horumar iyo balaaya tahay iyo waxbaa la afuufahaya. Niman taagan baaba jira dimuqraadiyadu islaamka bay waafaqsan tahayba oo balaaye ah. Marka kaa asagu jaahilkaa yucdar, kadib marka xaqada loo caddeeyo kadib baynu kala baxaynaa. Waxaa u daran marka, laakiin waxaa ka mid ah madaahibtii hadaamada ahayd ee calmaaniyadii iyo dimuqraad kufriga ahayd, nin u nasab sheegan oo la qaadi oo dhex boodi oo muxuu ahaayey dardar gelin baajay, laakiin danta uu ka leeyahay ma aaminsanee, dana wuxuu ka rabaa liasbaabin maadiyatin baxta duuna intimaa'in fikriyin mucayan, ay duuna ictiqaadin lilcalmaaniyati wadimuqraadiya. Ninkan marka waxay wadaad u caddeeyay inuu og yahay wixii, waa og yahay, laakiin ma aaminsane, laakiin waa ku xabagoosanhaya, awrku ku kacsanhaya. Ninka noocaasoo ninkii la tafiriyey miya? Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Dhibna haysta waa safxada 12aad ba asiyaa sharciya markay marahayeen. Intaasoo dhan waxay tusaysaa wadaadduhu asalkoodii hore inay u laabanayaan oy markaa atacliiq alcaashir. Mulaaxadaad badan baa iga muuqda bayaanka, laakiin kama wada gaari karo, laakiin wixii u cuslaa ardadu intay dib u fiiriyaan ha naqdiyeen oo waxyaaba badan ha ka soo saareen oo ha wadeen oo ha shaqshaqeen bahalkan ummadda yaan lagu aafayn. Laakiin anigu wixii ii muuqday ee waaweynaa baan ka qabtay, wixii yaraana waan ka tagay kolley sida aanay ila ahayd. Tacliiqa 10aad, markay marahayeen intikhaabaadka iyo masaa'ilka adduunka doorashooyinka adduunka ka jiraay, wadaaduhu waxay yidhaahdeen: wa ama alintikhaabaatu biاltarshiixi waltaswiit fainaha aaliyat wawasiila laa fikrun wamanhaj, lida fahiya jaa'izaة fi xaddi daatiha ida lam tatadaman mukhaalafaat sharciya walam tu'addi ila mafsadatin raajixa. Wa ama almushaarakatu fi alintikhaabaat albarlamaniya bacda kalaam faqra udhexaysa baan iskaga tego aanay khusaynin. Wa ama almushaarakatu fi alintikhaabaat albarlamaniyati walri'aasiya fi bilaadi alislaam aw fi bilaadi alkufr fahiya min almasaa'il alati yukhtalafu cafwan yakhtalifu fiiha alxukmu zamana wamakaana waxaala min jihati mada taxqiiqiha lilmasaalixi almashruuca, waاdukhuulu fiiha biniyati alislaaxi wa taqliili shari ta'wiilun saa'iq. Khilaaf ku jira marka culimo yidhi waa xaaraan in baarlamaan la galo oo way keeneen iyo wadaadihii iyagu baneeyey hadday masaalix lagu gaadhahaye oo badnaa. Markaas waxay leedahay ama atakfiiru bidalika fahuwa guluwun wa mukhaalafatun wa shuduud. Intaa markay yidhaahdeen bay haddana asalkaa buriyeen oy jabiyeen bacda sutuur aw faqaraat. Waxay yidhahdeen: wanara ana qiyaama majaalisa wa barlamaanaat cala asaasi atashriici almutlaq shirkun akbar, wa annahu yajibu taxdiidu salaaxiyatiha fi tanfiidi ashariicati walijtihaadi fima laa nasa fiih. Warka waa ila dhegaysateen bay la tahay. Doorashooyinka oo in la sharaxo ah kadibna la codeeyo ah waa aallo iyo wasiilo lagu gaadho muxuu ahaayey limacrifat ra'yi alakhariya walaglabiya, ee fikir iyo manhaj iyo caqiida ma aha.
Iyo mabda. Wayna bannaan tahay doorashadu iyo codayntu asal ahaanteed bay wadaadu yidhahdeen, haddana markaas aysan wadaninoo xambaarsanin doorashadu iyo codayntu mukhaalafaad sharci, dhib mafsadana aysan keenaynin raajixa ah. Haddaba in la galo baarlamaanaadka waddamaha islaamka ama doorashooyinka loogu tartaramayo madaxweynenimada ama waddamaha gaalada iyo muxuu ahaayey sida Kenya iyo muxuu ahaayey Etoobiya iyo galbeeda Yurub oo kale wix la halmaala, waxay dheheen ayaduna waa masaa'ilka lasku almasaa'il alati yakhtalif fiiha alxukm. Maxaa manhaj ka gala masaladan ayada ah? Masaladan ayada ah waxaa manhaj ka khuseeya ay jamaaca leedahay muxuu yahay? Wadaaddu waxaa u fiicnaa oo u roonayd una asturayd inay qoraan manhaj madax bannaan oo caqiidada ka hadlaya masaa'ilka waaweyn ee diinteenna oo gooni ah, kadibna ay soo saaraan wathiiqa ay ku qoran tahay ru'ya sharciya ama fataawa sharciya iyo abxaas ayagu ay leeyihiin oo gooni ah. Laakiin manhajkii jamaacadda dhannaa ay ku soconaysay masaa'il noocan oo cawiisoo khilaaf ka taagan yahay oo laisku takfiray mararka qaarkood, ummad baa manhaj looga dhigay, waana qowlan go'an, dadkan ha lagu nasriyo, ha loola qaybiyo, jamiica acdaa Yurub galbeedna ha la gaadhsiiyo, intaridaha lagu shubo. Yani maba garanayna wax kalifahaya. Manduumada iyo muasasaadka tacliimiga ama muxuu ahay xarakaadka siyaasiga adduunka maanta ka jira waxay aaminsan yihiin ee goonida ee manhajkii muctaqadka u ahna waxba gooni baa loo qoraa. Aragtida siyaasadeed ama fikriga ah ama sharcigana wathaa'iq gooni iyo fataawi gooni ah laga dhigayo, malafaad gooni ah. Wadaadihii waxaan berri baa isbedeli karaa, ra'yiga hore ijtihaadi ma ogtahay, berri baad bedeli kartaa manhajka ummadda maanta, haddana bedel beri, haddana ku noqo, tacdiil ku samee. Maxay tahay waxaas? Thawaabit sugan ood ka baaraan degtay oo adiladeedii loo go'go'aan meel ummadda u dhig oo laa yatazaczac fiiha almuslim. Waxaa ru'ya siyaasiya iyo ru'yada fiqiga iyo midda aragtida shakhsiga gooni u saar, wixii waa in la kala qaado. Laakiin muxuu ahay masalatu aliimaan iyo muxuu ahay ilaa ii sheeg muxuu ahaayey codayn baan kulli manhaj ka dhigahayaa, waxaan munaasab ahayn wey, munaasab ma aha. Jamaacaduna inay intaas ka culustaan moodahayay, maadaama in badan adduunka ay soo haysteen, rag waaweynna ay ku jiraan oo cimri iyo cilmiba leh, haddana inay halkaas wardada noocaa u dhacaan munaasab ma ahayn. Laakiin waa masale iska fanni ah, laakiin aniga ilama quruxsan, aad bay u fulxun tahay, aad bay u fulxun tahay. Haddana waxay u gudbeen oo yidhaahdeen masalada ayada ah cod in doorashooyinkaa la galo, baarlamaanka loogu tartamahayo ama madaxweyne loogu tartamahayo, xukumkeeda waa iskhilaafahaya. Asalaan iyagu way bannaanta agtooda, waa ujeedaa, asalaan way bannaynhayaan, laakiin xukumkaa yakhtalif zamaanan wa makaanan wa xaalan oo ku xidhan kulba maslaxda ku jirta. Asal marka hadday maslaxa muuqato agtooda waa bannaan tahay. Ninka ka duulaya mushaarakada ee intikhaabaadka baarlamaaniga ah iyo ri'aasada ee maanta ususka dowladuhu ay ku tartamaan ee jirta waa kufri iyo gaalnimo, ninka taagan aakana la soo taagay iyadoo halkaas isu keeni maysaan, waa kala tegaysaan. Markay ka hadleen inay culamada taxriimiyeen, culamada fasaxeen, oo weliba culamada badankeed ay fasaxeen ay yidhahdeen, bay dheheen in wax lagu takfiiriya waa ghuluw iyo mukhaalafo iyo shuduud. Markaasay buriyeen asalkaas bacda sutuur aw satrayn. Waxay dhaheen waxaan aragnaa oon qabnaa ana qiyaama majaalis wa barlamaanaat calaa asaasi tashriici almutlaq shirkun akbar. In baarlamaan la dhiso iyo majaalis waddanka maamuloo codeeya oo masaa'ilka kala tuura, haddii adduunka maxaa ka jira? Baarlamaanka sharci ku soo dhisma, sharcina fuliya, xaggee yaallaa? Ma haddii sharci islaami lagu dhaqmahayo cod loo baahan lahaa? Haddii sharci islaami iyo diin lagu dhaqmaayo, miyaa sanaadiintii meel lago muxuu ahaayey khamriilaha iyo muwaxidka iyo murtadka zindiiqa ah iyo gabadha muxuu ahay fidhiqada ah iyo kurayga muxuu ahaay shaydaanka ah iyo odayga waayeelkaba u gurguran lahay cod ku ridi lahay? Yani meel loo socdo ma taqaan. Waxaa leeyahay baarlamaan inay istaagaan iyo majaalis calaa asaasi tashriic almutlaq waa kufri iyo gaalnimo weeye. Waadna soo fasaxday baarlamaanka noocaas ahaa, hadday maslaxa kuu muuqda inaad gelayso ood u gaaloobi. Waa hawsha hore bay daba socotaa, bal dib ugu noqda hawsha ayada ya tashriic mutlaqa isagoo leh Oo hay-adda u sarraysa ee sharci dejinta waddanka waa baarlamaanka. Suldo iyo awood ka koraysana ma ay jirto. Uu safxada u horreeya uu ku qoran yahay. Wadaadduhu waxay dhaheen lagu gaaloobi maayo, leanno masaalix baa ku jirta. Horaan bay soo fasaxeen sooma hawshaas iyada. Wadaaduhu warkooda waa iska cadyahay. Tacliiqeennu dhowr qodob baan ku tacliiqinayna. Waxaan leenahay horta wasaa'ishu meelay ku timaadaba laha xukmu lmaqaasid. Intikhaabku iyo taswiidku xukunkiisu wuxuu un ka qaadanhayaa maqsadka laga leeyahay. Waxbaa in lasku dhiibi maayo, waa aaliye bannaan iyo asal waa bannaantay, waa sheeke baraley. Mar hadday wixii wasiilo tahay, wasiilo kasta maqsadka laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay bay ku gowracan tahay. Saa ma tahay mise maha? Waxba marka asalkeeda way bannaan tahay, waxyaan la odhan. Ma jiraan taswiid iyo muxuu ahaaya tarshiix bannaankaa taagan oon ujeedda laga lahayn. Ayib, marka wasiilada ujeeddadeeda iyo maqsuudkeeda ay ku gowracan tahay faraha ka qaada, taxliilan wa taxriiman iyo wixii la halmaalaba. Qodobka labaad, islaamku laa yacrifu fi lxaqi alakhariyata walaqaliya. Qad tusiibu alakhariyatu wa takhta alaqaliya, waqad tusiibu alaqaliyatu wa takhta alakhariya. Ayib, falcibratu biاdaliil laa biاlأglab walkahra waa asal labaad oo iska macruufa cinda ahli cilmi waalطalaba. Asal ee qodobka saddexaad, dadka maanta ka hadla masalada baarlamaanaadka iyo tarshiixaadka iyo waddan islaan sheegtay iyo mid gaalaba waa la gelaya, waxay ku wareegeystaan masaalix iyo mafaasid. Wa haadihi qafzatun kubra, waa la boodi maslaxa iyo mafsada la odhanaya, waana khata fi lmanhaj wa khata fi listidlaal, waana khata fi ta'siil. Ma raba inaan faahfaahin badan galo, laakiin waxaan rabaa in dalabadu aan dareensiiyo xaadiso kasta iyo mas'alo kasta intaan masaalixdeeda iyo mafaasidda aan loo gudbin waxaa la fiiriyaa, iyadaa la tasawuraa. Laabudda an natasawar tarshiix iyo taswiid intikhaabaadka adduunka maanta ka jira, lianna alxukma cala shay, maxaan isku ogeyn, farcun can tasawurih. Waa in la tasawuro. Markaan wixii xaqiiqadiisa ogaana muxuu yahay, waxaan waa mobile noocaya noocaasa, muxuu qabtaa, saa saas u qabtaa, idan dhib muxuu leeyahay kan iyo kan. Markaan horta wixii fahanno baan xukumaynaa. Horta wixii la tasawuro, baarlamaanaadkii iyo tarshiixaadkii iyo taswiidaadkii iyo intikhaabaadkii, horta xaqiiqadoodii meel ha la saaro, kadibna ha la xukuma fi dalika alasl. Markaan xukum saara taxriiman aw taxliilan aan saaro baa istitnaa'aday gashaa masaladu. Kadib baa la odhan maxaa ka dhalan kara mafaasid, maxaa masaalix ka dhalan kara. Hadday mafaasidu badato waynu xidhaynaa, hadday masaalixdu badatana waynu joojinaynaa. Labadaa xukumna waxay ku xidhan yihiin asalba inaan shayga intaan fahanno oon qiimayno aan xugum saaro. Xukumkaan saarray kadib baa istinaadu ka bilaabanaya. Xukumka aad saartay hadduu kufri noqdo isnaad ma galo, laa masaalixa walaa mafaasid. Xukunka masalada aad saartay haddaad tira waa kufri iyo gaalnimo aad tiraahdo, maxaan qaadanaynaa muxuu aha doobi iyo mijhar telescope la yidhaahdo almasaalix almafaasid? Abadan. Hadduu taxriim noqdo ama taxliil, markaas isnaad ku gelahaya. Asalkaas horta waa la khilaafay oo waa laga booday. Idan xaqiiqatu alintikhaabaat albarlamaniya fi alcaalam alyowm markaynu soo gaabinno, waxaynu leenahay intikhaabaadku iyo doorashooyinku iyo codayntu dhammaan waxaa weye waa wasiila limacrifati ra'yi alakhariya. Ma tahay mise ma aha? Xukumkaasi waa xukum laa yakhtalifu fiihi muslimun walaa kaafirun fi dunya. Doorashadu iyo codayntu iyo isa sharaxiddu waxaas soo ururi kulligood waa wasaa'il lagu gaadho in la ogaado bulshadaa meesha ku nool ra'yigeedu meeshuu u badan yahay, dadkan cidday ka dooranayso, limacrifati ra'yi alakhariya. Laba rugno ay dimuqraadiya ku taagan tahay, alaqaliya walakhariya wey. Haddii midkood la waayo way buraysaa. Adimuqraadiya hadday akhariya weydo iyo aqaliya socon mayso. Waa ruknaani asaasiyaani lihada addiin. Diintan labada rukn bay ku taagan tahay. Waa la codaynhayaa, 60% baa meel ku dhufan, 40%na meel bay martay. Yaa loo xukumhaya? 60. 40kii waxay ku qasbay inay taageeraan hee 60ka. 60kana waaba sii mareenba, boqolkiiba meesha isku raacahaya. Xataa haddaad mucaaradtahay waad ku cadfan tahay, hoostaad kaga necmaysan tahay, leanno intii lagaa batay codku xagga u batay quway siinaysaa inuu ka xanxaq yahay.
Adugu mucaarad haddaad doonto, laakiin waxaan isku ogeyn asultatu lishacab. Shacabkin intanuu soo doortay 20-kan ama 200 ama 30-kan baarlamaanka ayagii baa isqabtay, 60 baa meel martay, 100 xaggay, 40 xaggay martay, xaqu xaggu aaday wey. Idan baarlamaan iyo tarshiix iyo howlaha taswiid waa wasiila limacrifati ra'yi alaktariya. Ma tahay mise ma ah? Soo gaabay warka. Baarlamaano maxaa lagu doortaa adduunka maanta jooga? Weli waxaan rabnaa inaan ogaano xaqiiqadii shayga. Waxaa loo doortaa lian yuqabixa wa yuxasin, bimacnan aakhar lian yuxarima wa yuxallil. Wadaa'if badan buu leeyahay oo qabtaa, laakiin aqwa wadiifa uu qabto waa maxay? Waa manci iyo ibaaxo. Xaadise kasta, arrin kastoo timaadda oon sharci hore ka oolin, ayagaa loo fadhiisin. Hadday dowladdu cusub tahay, iyagaa sharciga dejin. Suldat alqadaa oo hay'adda maxaakimta ah iyo suldatu tanfiid oo madaxweynaha wasiiradiisii iyo wixii la halmaalo ah, kulli waxaa xukuma hee baarlamaankaa xukuma. Baarlamaankaa sharci dejin. Sharcigay dejiyeen maxkamaddaa wax ku xukumi. Maxkamaddu waxay xukuntay waxaa fulin madaxweynihii wixii la halmaala. Booliska iyo ciidanka iyo milatariga iyo wixii wax doonoo dhan iyo madaxweynaha kulli waa hay'atu tanfiid waalxifaad, ilaalin iyo fulin iyo difaac, wax o dhan waxaa iska leh hee tanfiidkaa iska leh. Nimankanna waa dejin hayaan. Markay dejiyaan waa laga qaaday, waxaa meel la fadhiisan oo xukumi nin koofiyadda weynaa ee dhagaha waaweynaa ee qaadiga ahaa. Waxay xukumaan yaa fulin haya? Iyaguna dawladdaa fulinaysa. Idan nimankan markaad codaynayso waxaad leedahay, shariifow, waxaan kugu doortay inaad ilaah noqoto ood markaad meesha ku fadhiisato tuxallil wa tuxarim, tuxasin wa tuqabix, tamnac wa tubiix. Ma tahay mise maaha? Xaqiiqada baarlamaan in la fahmim jiddan wey. Ninka intaa khilaafsan ha istaago, ha sheego. Hoos marka loo dego warku mahadhadiisu waa intaas. Ma aha hawshu iska wasiilo. Ninka xaggeed u waddaa, ninka aad riixaysa eed waddo eed sabood garanaysa, lacagaha xaggeed u socdaa? Laa yakuuna baarlamaanan. Baarlamaanu maxaad ahayd? Huwa almusharic, ma yahay mise maaha? Meel kasta taga, golaha sharci dejinta, hay'atu tashriic baa la yihahdaa, suldatu tashriic baa la yihahdaa, sharci dejin weey. Sharci dejin wadaadow yaa iska lahaa? Xaqiiqa almutlaqa haddaad ka shakado kaafir baa tahay, cishaha adoon tukanin baad gaaloobi. Haddaad ka shakado sharci dejinta Ilaahay keligii keligii inuu leeyahay, haddaad ka shakado halis wey hawsha ayada ah. Ha waxba aayadahaas badan ee adilada kama gaadhi. Waxaan rabnaa af Soomaaliya inaynu isku fahanno caawa. Aayadihii waa dhaqaajin weydeen, aayadihii iyo axaadiisda adilada hadii la daldalo waxaa dhihi wadaadku lama socdo wuxuu ka hadlaayo. Bal aan Soomaaliya isku fahanno. Xaqiiqadaasi waa xaqiiqo aan muran ka taagnayn. Haddaba ninkii dooranaya ee u codaynaya ninuu og yahay waa maxay? Alintikhaabaat albaarlamaaniya waltashriixaat waltaswiitaat waa wasiilatun lita'liihi shaksin. Xaqiiqadu intaas wey, waa wasiila hee lita'liihi shaksin wa axadin min albashar wey. Waa wasiilo iyo qaab iyo dariiq loo maro axad bini aadam in ilaah laga dhigo oo sharci dejiye laga dhigo. War ma tahay mise ma aha? Xaqiiqadu waa sidaas. Suurada ay gaalo u taqaanaan baarlamaan iyo kuwa ka soo geystay islaamka sheegta iyo kuwa Jabuuti lagu soo dhisay ee dastuurka ku qoran sidaas weeye. Meel kastaba u noqo. Haddaba hadday sidaa tahay, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, ila aakhiri alaayaat, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Qur-aanka waa taqaanaan. Hadihi alxaqiiqa Allah iska leh. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Atashriic almutlaq wadaaddu maxay oga jeedaan? Atashriic aljuz'i ka warrama. Yani daamaad baa dhex fadhiya manhajkan. Atashriic almutlaq watashriic aljuz'i waa isku mid. Gaalnimada hal xabo iyo 1000 xabo oo gaalnimada isku mid maaha. Haddaad in yar kaadi oo tis kaasoo tidhaahdo Iyo haddaad bermiil kaayado, soo isku xugum maaha xaggii salaaddii weysadii. War waxaan kufri hadduu yahay oo kufri akbara ama shirki akbara uu yahay, hal qodob asaga ka mida iyo 100 qodob waa isku dembi. Ilahay wuxuu yihi markuu nabiga kala hadlaya tashriica jusiga ah, waxdarhum an yaftinuuka hee can kulli ma anzala miya can bacdi ma anzala allahu ilayk, can bacdi baa leeyahay. Hawshan aada laskaga ilaaliyo. Jus-iya yar iyo tashriic mudlaqa waa isku xukm fii diinina. Allo ma aqaana haddee diinta muxuu ahay wadaadduhu ay ka hadlayaan waxay ujeedo garan mahayo. Waa haddaanan khalad ka fahmin wadaadda hadalkooda yidhi muxuu ahaayey litashriici almutlaq aanan khalad ka fahmin. Waa dhici karta inay uga jeedaan macnahan ujeeda laftirkiisa, lakiin anuu khalad baan saasaan ka fahmay kolley. Hadday sidaa noqoto waxaan leenahay culammadu maxay ka yidhahdeen sharci dejin? Qodob yar oo madhabka aad sheegan jirto shaaficiyada aan soo gorin. A'immatu shaaficiya maxay yidhahdeen? Man istaxsana faqad sharac waman sharaca faqad kafar. Saana aniga ila taho ila quruxsan ninkii diin ka dhiga biduuni daliilin min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin saxiix ama wax daliil lagu sheega aan yidhi anuu sidaan ila taho sidaan aan ka helay maskaxdayda waan u codaynay. Ninkii yidhahda waa sharci buu dejiye yidhahdeen. Ninkii sharci dejiya biduuni daliilla maxay dhaheen? Faqad kafar. Imaam Shaafici wuxuu yihi man istaxsana faqad sharac. Zarkashi wuxuu yihi wa hada min maxaasini kalaamih. Weedhaha laga hayo Imaamu Shaafici kuwiisa u qurquruxsan buu ku jira. Wa qaala asxaabuna waman sharaca faqad kafar. Ninkii sharci dejina waa gaaloobay. Wa sakata ashaaficiyu can almuqadimati athaaniya liwuduuxiha. Shaafici ku gaabsaday man istaxsana faqad sharac. Maskaxdiisa wuxuu ka helay biduuni daliilin sharciyin. Ninku ummadda oga dhiga nidaam iyo dastuur iyo diin oga dhigay sharci buu dejiyey. Sharci ninkii dejiyey maxaa u xuguma? Shaafici wuu ka aamusay. Muxuu oga aamusay? Caasho garatay wey, waadix weeye buuri. Maxaa jira? Waman sharaca faqad kafar. Sharci ninkii dejiye mukhaalif likitaab illah qalla aw kahur hee kaafir wey. Istixsaanka uu ka hadlayana waa alistixsaan biاlra'yi almukhaalifi lidaliil. War yar oo uu leeyahay ninka loo yaqaan alimaam Ibn Alqayim aan idinku dul aqriya, waqtiga iga dhamaadaan filahaya. Waqad amarana allahu biraddi ma tanaasacnaa fiihi ilayhi wa ilaa rasuulih. Wax kastoon isku qabanno alla in loo celiyo rasuulku ilahayna amray. Falam yubix lana qad an narudda dalika ilaa ra'yin. Wax kastoo yimaada, naasilo kasta, nisaac kasta, kitaabka rabbi in loo celiya mayo, meel kale rabbi ma ogolo iyo diinta iyo rasuulkiisa. Laa yuraddu ilaa ra'yin walaa qiyaasin walaa taqliidi imaamin walaa manaamin walaa kushuufin walaa ilhaamin walaa xadiidi qalbin walaa istixsaanin walaa macquulin walaa shariicati diiwaan. Shariica diiwaan waa maxay? Dastuurka weeye, la socdo. Shariicatu diiwaan baa loo yaqaanaa, dastuurka weeye. Ayib, walaa siyaasati almuluuk, xeerdaaroodka away, walaa cawaa'id innaas, walaa cawaa'id innaas alatii laysa calaa sharaa'ic almuslimiina adaru minha, fakulu hadihi طawaagiitu man taxaakama ilayha. Kulli waa طawaaqiid ninka u xukuntama ra'yi, qiyaas aan shar lahayn, ilhaam, kashfigaa laga qaaday, xadiidu qalbin, taqliidu imaam, ra'yi, shariicatu diiwaan, boqorada siyaasadooda, xeer beegtada iyo xeer dhaqameedka odayaha Soomaaliyeed, kulli waa dawaaqiid. Waman taxaakama ilayha faqad taxaakama ila طawaaqiid. Fakulu hadihi طawaaqiitu man taxaakama ilayha, cafwan, طawaaqiitun man taxaakama ilayha aw dacaa munaasicahu ila ataxaakumi ilayha faqad xaakama ila طaaquut. Hadalkaasi waxaa lagu laaban Iclaam Muwaqiciinka mujalladka koobaad 244. Hadalka hore ee Shaaficiyada Tashniif Almasaamica, Sharxu Ljamc Jawaamic, mujalladka saddexaad 343. Alrisaala lishaafici meelo badan oo ka mid ah, Almanquul min tacliiqaat alusul lilghazali, Baxru lmuxiidka Zarkashi. Khulaasadu maxay noqotay? Maalan masale yaroo maan u baahanahay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo xilliga soo xiga oo muhiim jiddan abaa jirta oo masaladan ku lug leh. Hadda waxaynu isla fahanay baarlamaanaad iyo tashriicaad iyo codayn kulli inay tahay inaynu dhisno ilaah yar oo sharci dejiya Oon caleemo saaro. Marka adugu waxaa tahay caabid as-aasahaya inaad u codayso macbuud hadda la diyaarinhayo oo sharci dejiye ah. Idan falintikhaabaat wاtarshiixaat wاtaswiidaat waa wasaa'il lita'liihi shaksin aw lita'liihi basharin yusharicu ma araada wa yuxarimu ma araad. Ninka baarlamaanna waa musharic, sharci dejiye wey. Hawsha noocaasa kufri inay tahay muran ma laha. Kufri inaan gallo oon maslaxa ku raadinana warkeeda idinkaa laydin weydiin. Masale xigto oo ku lug leh oo matalan baarlamaanka Soomaaliya sharciga u codeeyey, sharcigay qaateen, ku lug le baan insha Allahu tacaala caawa jamcaha jamciisa dambe ka hadli doonaa. Usbuucana wada fasaxantihiin, wabilahi towfiiq.